War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku faanay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland inay qayb xoogan ay ka qaateen xilligan horeynta deegaanada Puntland, gaar ahaan Calmiskaad, isaguna sheegay in ciidamadaasi xilligan ay gacanta ku hayaan si weyn u ilaaliyaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalooyin kale ee waaweyn. Faragelinta dowladda Soomaaliya deegaanada Puntland, ciidamo muddooyinkii ugu dambeeyey xogtooda la helay oo si weyn looga qoriyay deegaanada Puntland, Asadiyaano iyo sidoo kale ee xilligani sarkaal isaga la dhashay oo la tilmaamay inay Boosaaso ka wadeen ururinta ciidamo la doonaya in si weyn xilligani mushaar u siiso Villa Soomaaliya, laguna kordhinaya ciidamadii PSF ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn u burburay, iyo weliba xogo kaloo waaweyn oo xilligani soo baxaya waana idin la wadaagi doona. Qodobka kale ee diiradda saari doona waxa uu yahay Firdhiya uu si cadda xilligan uu sheegay dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey inay taageersan yihiin maamulka Waqooyi Barina oo xilligani soo dhaweynayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Uu sheegay inay amar u haystaan inay ka howlgalaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kalena uu sheegay in doorashada qof iyo codka ee xilligani Villa Soomaaliya ay ka shaqeynaysa inay taageerayaan. Haddaba arrinta Firdhiya uu sheegay marka laga soo tago, dhanka kale muhiimadda intee le'eg ayay xilligani siinaysaa maamulka Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya? Kulamadii ugu dambeeyey ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale iscayrsigii siyaasadeed maxaa laga siiyey maamulka Waqooyi Bari? Miisaaniyad ma ku yeesheen wasaaradda maaliyadda? Dhaqaale intee le'eg ayaa la siiyaa? Dowladdu ixtiraam intee le'eg ayay xilligan u haysaa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale hogaamiyahooda? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale xilligani maamulka Waqooyi Bari oo lagu eedeynayo in madaxdoodu ay ku fashilmeen dhammaanba xilligan uu sacbatubkii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inaysan waxba ku qabin, iyana waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada halkan Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu si weyn ugu faanay inay jiraan ciidamo ka mid ah kuwa dowladda ee xilligan federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada Puntland, isaguna sheegay inay qayb xoogan ka qaateen xoreynta qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, inay kula dagaalameen cadowga, iyo sidoo kalena uu sheegay Calmiskaad inay qayb xoogan ka qaateen xoreynteeda, isaguna tilmaamay tallaabadaasi inay ahayd mid dowladda Soomaaliya amar ku siisay inay garab istaagu muujiyaan ciidamada Puntland iyo sidoo kalena la shaqeeyaan. Waxa uu tilmaamay amarkaasi inuu ahaa mid dowladda Soomaaliya bixisay, Puntland ciidamadeed inay ka taageereen, garabna ay ka siiyeen dagaaladii ee argagixisadu ay Puntland la gashay. Hadalka Fiqi iyo sidoo kale xogo kale oo xilligani ee si weyn uga soo baxaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayeyso qorshe xilligani weyn ay ku doonayso in qaybo ka mid ah deegaanada Puntland doorashada xilligani golayaasheeda deegaan ay ka shaqeynayso gudaha dalka ay ka shaqeyso, iyo sidoo kale ciidamo la aruuriyay in la doonayay in faragelin lagu sameeyo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland inay doorasho ka dhacdana dowladda u aragto arrinta keliya ee maanta dowladda madaxweyne Xasan, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ugu sheegi karto in Puntland ay ka dhacday doorashada xilligan madaxweyne Xasan uu ka shaqeynayo. Laakiin arrinta hadday aysan dhicin hal deegaan iyo sidoo kale hal degmo ka mid ah Puntland aysan doorasho ka dhicin, dowladda Soomaaliya waxay ku noqonaysaa wejigabax iyo sidoo kale fashil doorashada maanta uu ka shaqeynaya madaxweyne Xasan. Si tallaabada marka ee xilligani loo yidhahdo Puntland waa ka dhacday doorashada, waxaa la tilmaamaya in la doonaya in qaybo ka mid ah deegaanada Puntland laga qabto doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale doorashooyinka xilligan ay ka shaqeynayaan guddiga doorasho ee madaxweyne Xasan isagoo samaystay. Waana arrinta xilligan la tilmaamaya inay tahay midda sii xoojisay maalmihii ugu dambeeyey ciidamo aad u badan oo la tilmaamay sarkaal la dhashay Asar Diyaana inuu si weyn uga qorayay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Gobolada sida weyn loogu qoriyay ayaa lagu sheegay gobolka Bari, gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Mudug. Qorshahani waxaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan ugu talagalay dhaqaale aad u badan, iyadoona la tilmaamay sarkaalkaasi in loo xil saaray. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay in qaybo ka mid ah deegaanada iyo sidoo kale weliba degmooyinka gobolka Mudug uu ka wada dhaqaaqay aad u xoogan, iyadoona la qorsheeyey dowladdu inay doorashadaasi iyo sidoo kale dhismaha golayaal deegaan ay ka qabato qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Arrintaa waa laga shaqeeyey sida xogta aynu ku helanay, waxaana dadaal xoogan ku baxshay siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba aqoon-yahana kasoo jeeda deegaanada Puntland kuna jira safka xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale ee gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag, iyaduna waxaa la tilmaamay sarkaalkaasi iyo sidoo kale xubna loo xil saaray ay dhanka kale ka wadeen qorshe la doonayo si arrimaha waaweyn ee haatan ay doonayso hirgeliya waa in la helo ciidamo xilligan idaacadda dowladda difaaco damaca iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, iyo sidoo kale arrintaas in si weyn looga shaqeeyo si arrimahaasi xilligan meelmar u noqdaan. Qorshaha iyo sidoo kale tallaabada madaxweyne Xasan oo u noqoto mid xilligan sii xogeysata. Waxaa la tilmaamay in ciidamo laga qoray gobolada Bari, Mudug iyo sidoo kale Sanaag.
Ciidamada ayaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu la tilmaamay inay dhaqaale u direysay iyo sidoo kale in la tilmaamay askar ee askari kasta la siinayo 200 oo doolarka Mareykanka inay dowladdu halkaasi ka waday, iyo sidoo kale faragelintaasi in xogteedu aan helnay inay maamulka Puntland daftarkooda si weyn uga warqabeen, iyadoona la tilmaamay in arrintaasi maalmihii ugu dambeeyey saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha ka shaqeynayay ee ka midka ah ciidamadii BSF ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn iyagu u burburay in dowladda ee Puntland ay u dirtay fariimo la xiriira arrimahaas inay ka gaabsadaan iyo sidoo kalena ay ku mutaysan karaan in gacanta lagu dhigo. Maalmihii ugu dambeysay magaalada Boosaaso waa sababta Said Cabdullaahi Deni ciidamo badan oo ka joogay buuraleyda Calmiskaad uu ka soo saaray uuna soo geliyey qaybo ka mid ah gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale gobolka Bari. Tallaabada oo la tilmaamay inay ahayd mid uu iyagu doonaya inuu ku xakameeyo sidoo kale faragelinta xooggan ee ku socotay. Tallaabada ayaana lagu sheegay inay noqotay midda sida weyn Saciid uga dagaalamaya iyo sidoo kale Saciid inuu xilligan ay diidan yahay faragelinta iyo sidoo kale qorshayaasha xooggan ee ku socda, iyadoo arrimahaas ay jiraan. Dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaya culeysyo iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo xooggan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu ku adkeysanayo arrimaha iyo sidoo kale qorshaha xooggan ee maanta dadaalka xooggan uu ku bixinayo. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadlaya waxay iyagu sheegayaan inay maanta muuqato in xaaladdu ay tahay mid sii xoogeysanaysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani ka hadlana waxay aaminsan yihiin maanta inay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dadaalo aad u xooggan ay ku bixinayaan arrimahani. Waxaase ay xilligan isa soo taraya, sidoo kalena caad banaankana taalla arrimaha iyo sidoo kale weliba qorshayaasha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani dadaalka xooggan ay ku baxsheen, iyadoona dhankaas marka laga fiirsho maanta ay muuqato in madaxweynuhu si weyn ula daala dhacayo tallaabooyin waaweyn, qorshayaal dib u dhac iyo sidoo kale fashil xilligan ku keenaya. Arrimaha taagan ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya tallaabooyin iyo sidoo kale xilligan arrimo u muuqda inay dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed oo xilligani fashila arrintanina tilmaamay dowladda Soomaaliya inay ku keenayso. Fiqi ayaana xilligani qirtay in qorshahani uu yahay mid ay dowladdu si weyn uga dambeyso. Dhanka kale ee deegaanada Jubbaland naftirkooda waxaa xogtu sheegaysa in la diyaariyey in gobolka Gedo ay ka dhacdo ee doorashada xilligani golayaasha deegaanka iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynayo madaxweyne Xasan, iyadoona la doonayo in Kismaayo iyo sidoo kale Dhobley oo keliya ah madaxweyne Xasan uu yidhaahdo ee kama dhicin doorashada, laakiin intii kale ee Jubbaland waanu ka qabanay doorashada, waana qorshaha iyo sidoo kale arrinta xilligani laga shaqeynayo. Arrimaha waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa madaxweynuhu xilligani ku doorbidayo ka shaqeynteeda iyo sidoo kale meelmarinta qorshahaasi. Waa tallaabo cad ayaa laleeyahay oo muuqata faragelin iyo sidoo kale qorshe kale oo xilligani qaawan. Qodobka halka markaan uga tagno, qodobka kale in diradda saari doono, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee xilligani Firdhiye ayaa si cad u sheegay inay taageerayaan doorashada xilligani iyo dowladda Soomaaliya doonayso lagana qabanayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxauu sidoo kale sheegay meelmarinta dastuurka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay soo dhaweynayaan. Dhankaas inuu Firdhiye xilligani caddeeyay taageera hagar la'aan inay la garab istaagayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilli hogaamiye maamulka Waqooyi Bari arrintaasi leeyahay ayaa dhanka kale si weyn xilligani Firdhiye loogu dhaliilay in dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax miisaaniyad, wax dhaqaala iyo sidoo kale wax taageera aysan siin maamulka Waqooyi Bari. Waana sababta xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah bulshadii deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee markii hore u sacabatumayay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan ay ku dhaleecaynayaan in madaxweynuhu marnaba uusan diyaarba u ahayn dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay gebi ahaanba u muuqata in madaxweyne Xasan uusan daacad u ahayn maamulka Waqooyi Bari. Haddaba arrintaas ayay si weyn ugu dhaleecaynayaan, waxayna sheegayaan arrin sax inaysan ahayn iyo sidoo kalena si weyn uga soo horjeedaan, xilli la tilmaamaya Firdhiye isagoo inuu u muuqdo xitaa inay ogol yihiin ciidamo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay yimaadaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kalena ka howlgalaan. Xoga ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay yihiin kuwa la doonaya in lagu farageliyo deegaanada Puntland. Waa kan bal Firdhiye oo arrintaasi ka hadlaya.
Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku baaqaysaa dowladda Waqooyi Bari dardargelinta hannaan doorasho oo ku yimaada qof iyo cod. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in xaaladda ismarwaaga siyaasadeed lagu dhammeeyo loona maro dariiqa wadahadalka. Dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ka duulaysa dowrkeeda taariikhiga ah ee ku aadan hormuudnimada dowlad dhiska iyo ilaalinta midnimada, waxa ay mar walba u taagan tahay ilaalinta wadajirka iyo dhowrista nidaamka federaalka ah, midnimada dalka iyo wada shaqayn dhab ah oo ku dhisan is-ixtiraam iyo iskaashi. Mudanayaasha sharafta leh, amniga iyo difaaca marka laga hadlayo, iyada oo laga duulaya muhiimadda uu leeyahay amniga iyo difaacu, waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari in laga midho dhaliyo dadaalada iyo wadahadallada ku aadan in qaybaha kala duwan ee ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa dowladda federaalka ahi ay si isku mid ah uga.
Galaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan. Ma jiro dowlad jiri karta amni la'aan, mana jiro amni imaan karaya ciidan la'aan. Ciidamada Waqooyi Bari waa lafdhabarta dowladnimadeenna. Sidaa daraaddeed, waxaan caddaynayaa in ciidamada Waqooyi Bari ay si joogto ah u helaan loona siiya xuquuqdooda. Sidoo kale, waxaan si adag u sheegayaa in ciidanka xogtiisa aan la siyaasadayn karayn, mana oggolaan doono in loo adeegsado dana gaar ah, maadaama dhaqaaluhu uu yahay lafdhabarta jiritaanka dowladnimadeenna. Waxa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari ka faa'iidaysiga khayraadka Ilaahay ku manaystay, iyadoo oo la iib geynayo, islamarkaana indhaha caalamka lagu soo jeedinayo mawqica juqraafiga ah iyo khayraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ay jiraan dadaallo ku dhow midha dhal. Waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari fulinta iyo hirgelinta dhismayaal isugu jira kuwa xarumo dowladeed iyo kuwa adeeg bulshaba. Dowladda Waqooyi Bari ma aha dhulkeeda, waxa weeyaan masiir ay wadaagaan dadkeeda oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka, in laga fogaado kala qaybsanaanta iyo in la adkeeyo wadajirkeenna. Dowladda Waqooyi Bari waxay xoogga saaraysaa ka hortagga faragelinta sokeeyaha iyo shisheeyaha. Saad ka warqabtaan, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya midnimadeedii iyo wadajirkeeda waxaa soo food saaray caqabad weyn iyo khatar weyn oo halis gelin karaya wadajirka dhuleed iyo daleed ee dalkeenna. Khatartaas soo wajahday Soomaaliya oo dhan waxay si gaara u taabanaysaa dadka iyo deegaanada dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ka duulaysa ka hortagga khatartaas, waxa ay si dhow ula shaqaynaysaa beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliya iyo dowladda federaalka, si looga hortago khatarta ku wajahan wadajirka iyo midnimada iyo masiirka bulshada Soomaaliyeed iyo ta Waqooyi Bariba. Tahay wada shaqayn buuxda oo ku dhisan ixtiraam, wada tashi, laakiin ma aqbali doono faragelin waxyeelo ku leh madax banaanideenna iyo taabagelinta maamulkeenna iyo rabitaanka shacabkeenna. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyadda ina saaran waa mid culus, balse waa mid suurtagal ah haddii aynu midaysan nahay kana shaqayno danaha guud ee shacabka.
Kaas wuxuu Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu si adag xilligan uga hadlay arrimaha xilligan masiiriya, iyadoona Firdhiye la tilmaamay in khudbadiisa si weyn looga dhadhamiyey laba qodob oo waaweyn. Oo qodobka koowaad ee Firdhiye inuu xilligan caddeeyey muddooyinkii ugu dambeysay baa shaki jiray iyo sidoo kale tuuno waaweyn oo jiray iyo weliba sidoo kale cadeymo la helay oo maamulka Waqooyi Bari xubno ka mid ay inkirayeen, kaasi oo ahayd dowladda Soomaaliya in deegaanadaasi ay geysay ciidamo aad u badan, saraakiil iyo sidoo kale weliba hub aad u badan laga daabulay magaalada ee Muqdisho. Firdhiye waa caddeeyey, waxa uu sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari inay si toos uga wada howlgalayaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari, si toos ayuuna carabka ugu dhuftay. Dhanka kale, sukayaha iyo sidoo kale shisheeyuhu faragelintooda ma aqbali doono. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkay siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo xilal looga magacaabay maamulka Puntland. Waa cabsi iyo sidoo kale welwel kale oo iyaduna xilligan ay dareemayaan siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari. Laakiin Firdhiye waxaa hortaala dowladda aad sida weyn xilligan u taageerayso, waa dowladda federaalka ee dastuurkeeda xilligan ee doodu ay ka taagneedna aad aqbashay, aadna sheegaysa inaad kula shaqaynayso iyo sidoo kale weliba inaad taageerayso doorashada dooda ay ka taagan tahay. Xilligani ma ku ogolaatay xitaa miisaaniyadda la siiyo maamul goboleedyadan ay ku siiso? Waa midda Firdhiye xilligani su-aasha hortaala, balse u muuqato inuusan weli ka jawaabin. Inta ayaan ku sameynaa baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amana la kulanta dambe xiisan.